Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, dhegaystayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii dhallinyarada ood ka daawataan toddobaad walba telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta barnaamijka waxaa igu martiya Maxamed Axmed Awnuur oo ku magac dheer Awduceeye. Awduceeye, soo dhawow barnaamijka dhallinyarada, kusoo dhawow. Oo intaynan gudgelin barnaamijkeena, bal taarikh nololeedkaaga iyo halkaad kusoo hana qaaday halkaa bal nooga bilow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantay Khadar iyo adiga iyo tiimka iyo Jimcaale iyo Yacquub, dhammaantiin. Magacaygu saa sheegtay waxa Maxamed Axmed Awnuur. Hilaadii dhammaadkii qarnigan tegey ee 20aad ku dhashay gobolka Saaxil. Waxbarashadii dugsigii hoose, dhexe ilaa sare gobolka Saaxil kusoo qaatay, jaamacaddaydina ay Hargeysa ahayd. Imikana ka howlgala oo ka shaqeeya Berbera. Suugaantana ilaa iyo muddo curinayay, laakiin ilaa iyo 2012kii wixii ka dambeeyey si joogtaa u curinayay, imikana dee dalkiisa jooga. Waad mahadsantay.
Aad baan kugu mahad celinaynaa, Maxamed Axmed Nuur Awduceey. Horta dhalinyaradii hore iyo dhalinyarada maanta waa maxay farqiga udhexeeya?
Wallahi waa su-aal wanaagsan. Horta mararka qaar waxaaba la isku qabsadaa definitionka dhalinyaro, laakiin ilaa afartaneedii iyo waxa la jiraba haddaynu dhaho waa dhalinyaro. Haddana waxaa la isku su-aal noqonaysaa dhalinyartii hore iyo dhalinyarta dambe maxaa kala xadiinay? Aynu tusaale ahaan u kala xadaynaba intii casrigan teknolojiyadda iyo internetku soo baxday oo sagaashan dhowr iyo sagaashankii wixii ka dambeeyey iyo wixii ka horreeyey, aduu 2000 iyo haddaynu soo gaadhsiino, labadaa jiila kala duwan haddaad eegto, waxyaaba ay ku wanaagsanaayen jiilka horena way jiraan, waxyaaba jiilkan dambe ku wanaagsanaayen ku jiraan. Tusaalehaan jiilkan dambe iminka joogna haddaad aragto, waa jiilkii sayniska iyo teknolojiyadda la yidhi. Marka waxaa laga yaabaa wax badan oo hore berigii hore adkaa, wax walba inuu mobilkaasi ku jiraa laga yaaba. Deetana waxaa laga yaabaa berigii hore imika familiga oo kale waqti bay isu heli jireen, waqti bay wada qaadan jireen oo saas. Waxaa laga yaabaa dadkii guri wada jooga inaana cid haleelinba, inaan la isalaalinba, qofka familiga jaarkaaga inaad haleelinba.
Imika.
Ganacsigii oo kale way saamayso, adiga arkay oo imika waxa laga yaabaa in haddii meherad ganacsi jiro, waxaa laga yaabaa in page ha loo sameeyo, haddii TV jiro page ha loo sameeyo. Ganacsigii oo kale xaggaa xaggii haddaad eegto waqtigan imika jooga haddaad aragto, marka xaggaas waxa xaggii positive. Xagga negativeka waqtigan imika jooga markaad aragto, waqtiga hore untigii privacygii baa meesha ka baxday, oo iminka berigii hore wax sira baa jiray, waxyaaba aan laga hadlin baa jiray, waxaan la taaban baa jiray, laakiin wax waliba imika banaanka yaala.
Xagga firfircoonida ka war dhalinyartii hore.
Xagga firfircoonida waxaa laga yaabaa dhalinyarta hore u badan, waayo waqtiga iyo nolosha iyo hawsha qofku inuu halgamo oo halgamaa ku jirtay. Laakiin dadkan waxaa la yidhaha iminka dadkan dambe markay dacayadeynayaan, jiilka daalan bay ka odhanayaan. Marka inkastoo laga yaabo dee dadka hore iyo dadkan dambeba dad kala duwan la helayo, laakiin si guud firfircoonida waxaa laga yaabaa inay dadka hore inay dadka ku wanaagsanayeen, Inay xag dadka hore ka awood badnaayeen.
Ka awood badnaayeen.
Xaggaa kale markaad eegto, dadka hore xagga aqoon raadisku waxaa laga yaaba qofka uu ku adka, laakiin iminka qofka aqoon raadinaya waxaa laga yaabaa intuu internetka galo baadho, hadday diin tahay, hadday saynis tahay, hadday saxaafad tahay, hadday technology, wax alaaliya wuxuu helayaba inuu baadho.
Halkaasuu ka helaya.
Halkaas ku helaya. Sida kale markaad eegto, dadka hore jaaniskoodaa badnaa, laakiin imika jaaniska uu yariyow, iyadoo waxaasu jiraan haddana sida wax looga faa'iideeyaa way way iska yartay, waayo isagaa distractionskiiba fara badan, fara badan, fara badan.
Yartay,
Marka markaad eegto dee xaggaasuna in wanaagsan way lahayd, xaggana in wanaagsan way leedahay. Saasaan is leeyahay.
Maxay markaa bal isbarbar dhig.
Niyo waxaan is leeyahay, haddii la helayo, waxay malaa qofka dhalinyarta wuxuu noqon lahaa qofka waktigaa hore intuu ku wanaagsanaa inuu ka qaato, qofkan dhalinyarta iminka joogaana intuu ku wanaagsan laga qaato. Tusaale ahaan qofkaa hore qof karti badan, waqti badan hela, ehelkiisa aada ugu xidhan, wax la qaata, in muxuu ahaayey howlkara oo waad arkaysaa dee tusaale ahaan oo kale dhaqankeenii hore ilmaha yar isagoo 4 jira, 5 jira uu maqasha raaci jiro saaso. Iminkana waxaa laga yaabaa ilmaha isagoo dhowr iyo toban jira, 12, 13 jir inuu gurigooda garan waayaba. Marka dadkaa hore waxay ku wanaagsaneen inaynu kasoo qaadano. Halkan iminka jirtana wixii jaanisiye muhiima, hadday waxbarashada tahay, hadday ganacsiga tahay, hadday ilbaxnimada tahay, inta waxaa laga qaato. Laakiin wixii negative u leeyahay, hadday distractionka tahay, saameynta uu ku yeelanaya stresskan iyo warwarkan iyo waxyaaba in laga saaro. Haddii qoladaa hore waxay ku wanaagsaneen lasoo qaado oo qoladana waxay ku wanaagsan la qaado, qofka dhalinyarta iminka jooga Waddo wanaagsan baa uga samaysmi kartaan isleeyahay.
Daawadayaal, waxaad nagala socotaan idaacadda Raadiyo Hargeysa iyo telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Guulaha ay dhalinyartu gaadhaan maxaa saldhig u ah?
Sax wey, sax wey. Horta ereygaa guul waa erey in badan dictionaryada iyo cid waloo hadashaaba ay kusoo celceliso. Inagu markaynu dhalinyarta sheegayno, waxaan sheegaynaa qof dhalinyara oo muxuu ahaa muslima oo Soomaaliya oo islaama tusaale ahaan guushiisa way. Markaan eegno guushu labay noqonaysaa qofka muslimka aragtiisa. Waxa weeye, waxa laga yaaba qofka kale inuu noloshan un xoog ugu dadaalayo, lakin inagu waxa weye noloshan adduunyo iyo ta aakhiro. Markaa tusaale ahaan waxa ugu weyne la deliishado qur-aanka ka mid ah. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ka sheekeeyey tusaale ahaan qofka doonaya aakhiro iyo dhowr saddex qodob. Ilahay wuxuu waman araada alaakhirata, qofka aakhiro doona adduunye, wasaca laha sacyaha wahuwa mu'minu fa ulaika kana sacyuhu mashkuuran. Marka aayaddan haddaynu tusaale ahaan qofka maxaa guula horseedi kara ka eegno, horta iraada waa inay jirto. Qofku waa inuu han leeyey, waa inuu himilo leeyey, waa inuu doonis leeyey, waa inuu yool leeyey, ama adduunye ha haato ama aakhira haato. Wasaca laha sacyaha waxa weeye stepskii iyo tallaabooyinkii looga baahnaa, hadduu tusaale ahaan waxbarasho yahay, hadduu dadaal oo mar walba dadaalkuna wasaca laha sacyaha waxa number one ka noqonaya dadaalkii waxaa looga baahnaa. Waxaa ka mid a dhabaradaygii, waxaa ka mid a haddii waxa uu doonaya aanay u hirgelin inuu ku celceliyo, ku celceliyo, ku celceliyo oo uu muddo qaato. Waxaa ka mid a muxuu ahaayey cidda waxa uu doonaya, tusaale ahaan hal wax buu doonaya imika tusaale ahaan oo kale saxaafaddu doonaya inuu si fiican uga warkeeno, inuu aqoonteedii keeno, dadkii isaga waxaa uga horreeyey ee khubarada ahaana uu la tashado, uu aqoon weydiiyo. Iimaanna inuu jiro oo qofkaasu aaminsan waad guulaysanaysaa. Waxaa laga yaabaa qof baa hibadii buu leeyahay, dadaalkii buu leeyahay, laakiin isma aaminsana. Marka qofku ta koowaadna inuu is aamino. Marka qofku hadduu is aamino oo uu joogteeyo, tusaalayaasha hore qaato, uuna samro. Marka qaar waxa laga yaaba qofka dhalinyartu inuu idhaahdo, "Wallaahi niyow, inigu filan waan sameeyey, waan iska daynaya." Ducadii baa la yidhiba, "Dacawtu llaha falam yustajib li." Ha degdegina, ha odhan "Ilaahay waan baryey, baryo laygama aqbal," laakiin wadun adigu. Waxaa laga yaabaa, waxay idhahdaan marka isbeddelka laga sheekaynayo, waxay idhahdaan isbeddelku ama caadada wanaagsan ee qofku keenaya maaha wax hal maalin dhaca. Waxaa laga yaabaa waa wax soconaya, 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 soconayo. Tusaale ahaan biyaha, baraf baad iminka tusaale ahaan kulaynaysa. Barafka markaad kulaysado, marka koowaadaad sidaa temperature ku dhisa ma burburayo dee, waqti bay qaadanaysaa, waqti bay qaadanaysaa. Marka isbeddelku qof waxyaaba u muhiimana guusha isbeddelka ka mid ah. Isbeddelku marka waxa laga yaabaa qofku inuu dee raagsado, laakiin isbeddelku wuu socdaa, wuu socdaa, maalin buu imanaya. Marka qofku inuu samro oo uu sugo, insha Allah.
Maadaama oo barnaamijkeena dhalinyarada had iyo jeer inta badan aynu dee yoolka ku saarno dhiirigelinta dhalinyarada, bal Maxamed Axmed Aw Nuuro aw Duceeyo, bal maxaad dhiirigelinta nooga haysaa?
Xaggii suugaanta waad mahadsan tahay, Suxufi Khadar. Xaggii suugaanta markaynu kacno, dhiirigelinta waxaan hayaa maanse la yidhaha Midhaha Gobonimada. Marka weliba laba qaybood baynu maansadan kala qaybsanayna. Qayb codkaygoon aada u qurux badnayn, laakiin aan isku dayi doono inaad ku yara maqashiiyo, iyo qayb kale aynu dareerinayno. Waxaanay ka warramaysaa uun dhalinyarta iyo waxyaabo aan macno badan lahayn oo isku qabsadaan oo markaa iyo xalkoodii. Haddaynu bilowno, wuxuu yidhi: "Cadhadu way milil xuntee, mudnaanta adoon ka tegin miyaan xal la gaadhi karin?" Markaa tusaale ahaan intaa yar saddexdaa le hadday sheegno, macnihi waxa weeye dadka qaar baa aaminsan ilaa aad qofka isaga cadhaysiiso oo aad ta kululugeyso inaanay waxba la gaadhayn. Marka saddexdan layna maasi waxay leeyihin ma saddexdan meeris: cadhadu way milil xuntee, mudnaanta adoon ka tegin miyaan xal la gaadhi karin? Adigoo aan cadhoonin oo aan wixii mudnayn ka tegin miyaynaan xal gaadhi karin? Waxaan murtisii ridnayn intaan muran badin lahayn, aqoonta ma muujinaa? Dadku waxaa laga yaabaa wax badan oo aan anfacayn inay ku murmayaan. Intaynu waxaan murti iyo aqoon noo kordhinayn aynu ka shaqayn lahayn, aqoonta ma muujinaa? Wuxuu ihi: "Waxaan milgaheena kabin intaan ku mashquulilayn, maskaxda ma ka horu marnaa?" Wax aan waxba inoo anfacayno, adduunya aakhiro ina tarayn oo aan hore inoo marinayn, intaynu ku mashquuli lahayn, maskaxda ma ka horu marnaa? Maskaxduna de waa mashiinkiina dhaqaajinayay. Waxaan macno badan lahayn intaan isku maagilayn, dulqaad ma miciinsana? Ereygaas waa inoo muhiim, waayo waxa laga yaabaa haddaad aragto dad badan, islaam badan, Soomaali badan, in waxaan macno badan lahayn la isku haysto.
Marka inta aan waxaan macno badan lahayn intaynu isku haysan lahayn oo aynu isku maagi lahayn, dulqaad ma micaysana, macni ma isku dulqaadana. Waxaa laga yaaba waa la kala aragti duwanaanaya, soo maaha? Si kala duwan baa wax loo arkaya, laakiin meeshii dulqaadasho hadday jirto, waxbaa la wadi karaya. Nacayb intuu muuqan la dagaalna ku madhan lahayn, jacaylka ma miidhanaa? Intaynu nacayb iyo dagaalon ka shaqayn lahayn, ma isjeclaana?
Oo wanaag dhexdeena ma dhigto.
Oo wanaag dhexdeena ma dhigna. Qaybtaa aynu ku luuqayn waxaan kusoo gabagabaynaa: martabad noo soo hirtiyo midhaha gobonimada iyo ma maaraynaa wax badan. Si aynu martabad iyo midhaha gobonimada u gaadhno, waxaynu baahnaa inaynu wax maarayno. Qaybtan dambe markaa maansadana waa iyadii.
Halkaa aynu ka yar baxno.
Way.
Waxaad daawadaada naga socotaan idaacadda Raadiyo Hargeysa iyo telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Bal xaggii aqoonta maxaad iyaga noo haysaa?
Aqoonta waxaan, Khadarow, inoo hayaa maanse la idhaa Aqoontaya Fiican. Oo tusaale ahaan iminka aqoonta inaga aad baa loogu soo jeedaa dalkeena iyo dalalkan aynu jaarka nahayba, laakiin adduunka waxa laga sheegay waxa la dhaha quality education, aqoontaya fiican. Marka waxay ku bilaabmaysaa: adduunyada udubdhaxaadka rajada iyo aayatiinku aqoontaya fiican weeye, tacliim bulshada waa adeegta. Aqoonta waxaa u fiican markii curin looga aayo, Ilaahayna lagu xasuusto, akhlaaq marka aad ka dheefto. Iftii weeyaan aqoontu Ilaahay noo hibeeyey, qofkii ku dhaqmee ilaasha ayaa guul aada gaadhay. Halkaa haddaynu ku yar hakano, aqoontu dee waa macluumaad laguu soo gudbiyey, laakiin qofka guusheeda gaadhay waa maxay? Qofkii ku dhaqmee ilaasha ayaa guul aada gaadhay. Marka aqoonta intii kugu beegan, intaad fahmayso, inta kula gedaha markaad ku dhaqanto ayaad guul gaadhi kartaa. Ogaal garashadu hagayso, ilays tubta kugu hanuunsha, indheergaradkaa ilaasha, aqoonta ku fara adayga. Afkaar xornimadu hagayso, aqoontu taxliilin weeye, asaas ay u tahay su-aashu adduunyada horumarkeenta. Macnihi waxa weeye, qofka aqoon-yahanka haddaanu waxa uu sheegayo markuu aqoonteedii iyo awooddeedii Ilaahayna la kaashado aanu si xor ah usoo gudbinayn, waxaa laga yaabaa siduu doonayay inaanu gaadhin. Qodob kale ka dar waxa aqoontu taxliilin weeye. Waa inaad wax dee haddaad wax kasta ood akhrido iyo wax kastood qaadataba maaha wadaba wax kastaba qaadato dee maaha. Waa inaad taxliiliso ood baadho diintaada miyay waafaqsantay, caqiidadaada miyay waafaqsantay, miyay ka hor imanaysaa? Adigoon waxaas way ka hor imanaya iyo kama hor imanayaba odhanin, laakiin inaad baadho oo aad iska shaandhayso. Asaas ay u tahay su-aashu. Aqoontuna su-aal bay ku timaadaa. Aqoontu waxaa laga yaabaa iminka haddii marka xagga sayniska oo kale laga sheekeeyo, saynisyahan aada looga sheekeeyo Isaac Newton oo physicist ahaa, marka laga sheekeyo waxa la yidhahdaa markuu ogaaday xeerkan la yidhaha gravitational force ama cufisjiidka, waxaa la yidhi meel buu hoos fadhiyey, geed tufaaxa buu hoos fadhiyey, xabad tufaaxa baa soo dhacday. Marka xabadda tufaaxi markay dhacday ayuu wuxuu isweydiiyey: xabaddaa tufaaxi maxay hoos ugu soo dhacday, ay sare ugu bixi weyday? Markii su-aashaa tii ka bilaabmatay ayaa markii dambe keentay inuu ogaado inay jirto cufis jiideed uu dhulku leeyahay, waxa ka sarreeya uu kusoo jiidanayo. Marka afkaar xornimadu hagayso, aqoontu taxliilin weeye, asaasay u tahay su-aashu adduunyada horumar keenta. Aqoontu way horumar keenta. Aqoon dhib taxlin karaysa, dadkana intifaac u keenta, qofkii u ordaa u oran ishaarada ishaartay go-aanka fiican. Intaan ku yar celiyo: aqoon dhib taxlin karaysa, dadkana intifaac u keenta, qofkii u ordaa u awran ishaartay go-aanka fiican. Idaab weeyaan aqoontu, anshaxa korinaya samaha, ammaano korkeena saaran, ummadaan ugu adeegno. Ereygaa kuwadan baa muhiimo. Idaab weeyaan aqoontu. Berigii hore waxaa la odhan jiray wasaaratu tarbiya wa tacliim. Marka macnaheedu waxa weeye atarbiya wa tacliim. Marka tarbiyada mar walba horeysa. Marka idaab weeyaan aqoontu, anshaxa korinaya samaha, ammaano korkeena saaran, ummadaan ugu adeegno. Awood weeyaan aqoontu, anfaaciga maanka quuto, qalabka aadmiga isdhaafsha, agabka dayaxa dadgeeyey. Macnihi waxa weeye aqoontu waa awood haddaad isticmaasho, waa wax maskaxdaadu quudanayso, waa waxa dadka dayaxa tegey ee imika tusaalahaan nuclear samaysanaya, ee imika lagu leeyay Mars baa la tegaya. Waxaasoo dhan waxa weeye waa aqoon. Oo daras weeyaan aqoontu, ilhaam iyo waa ildheeri, adduun arag weeye durugsan, sayniska nuclear asteeyey. Macnihi waxa weeye aqoontu inay wax saadaalinayso. Aqoontana qayb ilhaam ka mid ah qofku gaal iyo islaama markuu yahay, waxaa markuu u dadaalo, waxa uu dadaalayay ka niyadda Ilaahay baa ku ilhaaminaya. Adduun arag weeye durugsan, sayniska nuclear asteeyey. Aqoontu hubsiimo weeye, indhaha bulshadeena weeye, agaasinka nolosha weeye, tawfiiqa la bixiye weeye. Ereygaa u dambeeyaan sheegaya, tawfiiqa la bixiye weeye, waa waafajinta Ilaahay. Aqoontu kalsooni weeye, adduunka karaamo weeye, hogaanka ilaashan weeye, isfahan iyo wadajir weeye, isfahan iyo wadajir. Aqoontaadu haddii marka erey ku kordhaba Aad asxaabtaada ka fogaato, eelkaaga ka fogaato, oo is tiraahdo aniga keliya huna. Aqoontu waa inay ku kuleysaa in isfahan iyo wada jir. Aqoonta waxaa lib gaadha asaagii kaga horeeya qofkii baadhbaadha abide itaal u horay dadaala. Macnaa aqoontu wax iska imanayso, aniga aabbahay baa aqoon-yahan ahaa, aabbahay baa sheekh ahaa, aabbahay baa suxufi ahaa, waxaa ku imanaysa maaha. Waxa weeye aqoonta waxaa lib gaadha asaagii kaga horeeya qofkii baadhbaadha abide itaal u horay dadaala. Uduga uumiyuhu jeclaystay, awoodda khilaafka fayday, jahliyo cudur naga irdhaysay, aqoontaa nabad horseeday, aqoontaa nabad horseeday. Bimacnaa dadku markay aqoon leeyihiin waxay garanayaan waxa la isku qabso, waxa la isku dulqaato. Aqoon caqli uu hagaayo, technology aan u aynay, ishii weeyaan dhaqaale, cadaaladda noo adkaysay. Waxa weeye aqoonta haddaanu caqligu hagayn dee meel badan kuma gaadhsiinayso. Cadaaladda haddaanay aqoontaadu ku odhanay cadaaladda ka shaqee, iyaduna macno badan ku sheegi mayso. Aqoon loo aayey weeye. Waxaan kusoo gebgeynaya labadan qalcadood. Aqoon loo aayey weeye markuu iimaanku hesho, ilaahayna kugu xidhayso, markaad aakhiro u tabacdo. Aqoonta goormay aqoon wax anfacayso loo aayay ay tahay? Markuu iimaanku hesho, markaad iimaanka ku kaabto, ilaahayna kugu xidhayso, markaad aakhiro u tabacdo. Hadaad tiraa ka hor intaasoo shahaadaan qaatayoo ilaahayba ma jiro, de way aqoontaadu kumay anficin de. Islaan yarumiigaa iska joogtoon ba iyo ta loo dhigan ilaahay garanaysa ayaa ku dhaanta. Ha idaab weeyaan aqoontu anshaxa korinaya samaha, ammaano korkeena saaran, ummadda aan ugu adeegno. Waxaan kusoo kobin ummadda.
Aan ugu adeegno.
Ummadda aan ugu adeegno. Aad baad umahadsantahay.
Maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay Maxamed Axmed Nuur Aw Duceeye. Barnaamijkeenii waxaan ku guda jirnaa dhalinyarada eed kala socoteen telefishinka qaranka yare, weliba Raadiyo Hargeysa. Intaynan u gudagelin maaso aad noo sheegtay oo ahayd saliga nebiga, Maxaa ka horeeyanaysaa?
Alayhi salaatu wasalaam. Waxaan hayaa, waxaan dhalinyaraynu sheegnay, dhalinyarada mawduucyada aadka looga sheekeeya wax kamid a jacayl. Marka waxaan inoo hayaa maanso jacayla oo la idhaa "Xabiibi Isteji Xayaati". Weliba halkaa qiso yarna aan Khadar ku dhexgeliyey. Maansadaasu maalintii igu curanaysay, waxaa jirta suugaantu dee dhaqamadoo kale way iskaga gudubtaa mogta. Waxaa jirta hees Maraykan oo ay ku jirto oo la idhaa "Baby Calm Down", "Xabiibi Isteji" oo kale ah. Deetana waxaa laga yaaba social media marka saa u wado aad bay uga soo horbaxdaa.
Mar kasta.
Markasta uga soo horbaxda. Deetana "Baby calm down" sidaan markasta iga soo horbaxaysay ayuunbaa ereygaas iga soo dhacay, "Xabiibi isteji xayaati". Marka "Xabiibi isteji xayaati", dabeetana maansadu way dhamaystiran. Marka maansadu waxay ka sheekeynaysaa laba qof oo isjecel, laakiin yara Xurgufi dhex martay.
Xurgufi dhex martay.
Marka dabeetana bal qofkaasu intuu xaaladaasu inay jirto sheego, inay isjeclaan sheego, qofkaasu qofkan uu xodxodanayo. Waxay ku bilaabmaysaa: xog baa waa hore tibaaxday, jacaylkuma waaye xaasid, xurmee gobonimada xeeri, xantiyo beentana ha raacin, qalbiga kuu xalay xabiibi, xidhiidhka dhexdeenu waa dhab. Haddii xubbigeennu sheekhay, abaalkii hore ha xoorin. Haddii xurgufteennu badatay, haddii xagaldaacna taabtay, xurmiye xaragada la beeray, xajiinta ku doorsan mayno. Bimacnaa dan labadaa qalcadood israacino, mar walba waa erey caanahoo waxa weeye jacaylku ma waaye xaasid waa la wada idhaha. Marka haddii ciidunana soo kala dhex gashay, dad isku wanaagsan baynu haynay.
Wixii hore eeg.
Wixii hore eeg iyo wanaaggii naga dhexeeyey. Wakaa wixii hore eeg. Waa wuxuu idhi: xabiibi istaji xayaati, wanaaggii hore xasuuso, xanaanee dooqa xooji, xadhkaha kalgacaylka geeji, xidhiirka dhexdeenu waa dhab. Xabiibi istaji xayaati, wanaaggii hore xasuuso, xanaanee dooqa xooji, xadhkaha kalgacaylka geeji, xidhiirka dhexdeenu waa dhab. Wuxuu yidhi: markaadi tidhaa xabiibi, xubbiga xujadiisa dhowrto, markaad xurmo igu hadhayso, waxaan xasilaa guyaale, xayaati kun jeer anaa leh, kashii xiska ku haneeyey. Macnaa haddaad islahayd jacaylka dhinacaagunbuu haayo, adiga dhinaciisa muu ahayn, anuguba saasoo kale aan ahay. Xayaati kun jeer anaa leh, kashii xiska ku haneeyey. Waxaa tahay xabagbarsheede, adaa xadantada ku beeray, naftaydana xero ku ootay, xaq dhowro adaa ahaaday, adaa xigta ii ahaaday, adaa xulka dumar ahaaday. Halkaan erey ma ku darayaoo, xabagbarsheedu waxa weeye dee malabka inta gaarkaa de ee de boqoradda loo sameeyey, adiguna qof gaaro Ayaa tahay.
ayaa tahay.
Ma garanaysaa?
Marka waxa weeyaan waa dejin caadiya.
Waa dejin caadi. Ugu dambeyn waxaan kusoo gebagabenaynaa.
Waa dabdamisba.
Inta waa damdamas wakaa ereygaa saxa. Xabiibi istaji xayaati, wanaagii hore xasuuso, xanaanee dooqa xooji, xadhkaha kalgacaylka geeji, xidhiirka dhexdeenu waa dhab.
Maasha Allah, maasha Allah. Daawadayaal, dhegaystayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeena dhalinyarada. Haddaba maansada ugu qiimaha badan ee kaa sugeynay Saliga nabiga caleyhi
Sax wey. Calayhi salaatu wasalaam, calayhi salaatu wasalaam. Maansada, Khadaro walaal, waxaan tiriyey Abriil 2021-kii. Marka waxay ka sheekeynaysaa xagga diinteena marka la eego, Saliga nebigu wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu barakada iyo khayrka faraha badan leh.
Aakhiriya adduunyadaba.
Aakhira iyo adduunyadaba.
Labadaba lagu faa'iido.
Labadaba lagu faa'iido. Marka tusaale ahaan waxaa laga yaabaa aayado badan oo kala duwan inaad dhegeysato, xadiisyo badan oo kala duwan inaad dhegeysato. Marka qofkeena Soomaaliga ah ee laga yaabo inaanu aayadaha iyo xadiiskaa gaadhin ama keena garanaya xasuusan ay u noqoto maanse aynu kusoo koobno saliga nebiga. Marka xuquuqda nebigu way fara badan tahay, jacaylkiisa, laakiin saliga nebiga oo qura ayaynu tan ku koobayna.
Sala Allahu alayhi.
Sala Allahu alayhi wasalam. Waxay walaal ku bilaabmatay: saliga nebigaa sareedo lahoo, saliga nebigaa sadriga culayo, saliga nebigaa qalbiga sugayo, saliga nebigaa kusoo hanhanko, saliga nebigaan ku sooray nafto, saliga nebigaa sirteeda ahoo, saliga nebigaa dembiga suusho, saliga nebigaa sahwiga biiyo, saliga nebigaa murugta siibo, saliga nebigaa runtiisa hayo, saliga nebigaa ku seesan janno, saliga nebigaa ku siman guushe, dhammaan ku saliya wanaag ka sugme. Rabbi salli cala alxabiibi Muxamed, rabbi salli cala alxabiibi Muxamed, sala Allahu alayh wasalam. Saliga nebigaa sareedo lahoo, saliga nebigaa shafiic saxanoo, saliga nebigaa ku saahidiyo, saliga nebigaad ku suubantaho, saliga nebigaa sarraynta wato, saliga nebigaa raxmadda sida oo, saliga nebigaa ku seesan janno, saliga nebigaa ku siman guushe, dhammaan ku saliya wanaag ha sugme. Rabbi salli cala alxabiibi Muxamed, rabbi salli cala alxabiibi Muxamed. Markaad sancad iyo sifaha diidee ee aada saranseer salowga gashaan, sursuurta martaan, intuu idin sugo wadnaha idin solo ka saara mugdiga, saliga nebigaa naftiina saboo u saafo wanaag ku sooro hanuun, saliga nebigaa ku seesan janno, saliga nebigaa ku siman guushe, dhammaan ku saliya wanaag ha sugme. Rabbi salli cala alxabiibi Muxamed, rabbi salli cala alxabiibi Muxamed. Saliga nebigaa sareeda lahoo, saliga nebigaa isaafay xusko, saliga nebigaa isugay diinto, saliga nebigaan ka soo urac dhigto, saliga nebigaa ku sidkan himilada, sadiiqa amiin rasuulka la sugay, sifaa loo bogay samaanta u mudan, rasuul sabirka iyo shukriga saanyaday, intaad safataan sidriga gelisaan, salliga badiyo salaanta u hura, intuu sacabada biyaha saafiya xawdkiisa ku siman nasiiyo malkada, intuu ka suntado ha soora islaam. Saliga nebigaa ku seesan janno, saliga nebigaa ku siman guushe, dhammaan ku saliya wanaa ka sugme. Rabbi salli cala alxabiibi Muxamed. Saliga nebigaa sareedo laho, saliga nebigaa sacaado wato, saliga nebigaa samaanta furo, saliga nebigaa nin seegay hafto, saliga nebigaa iimaanka sunto, saliga nebigaa salaada bilo, saliga nebigaa ducada sugo oo saliga nebigaa ku seesan janno, saliga nebigaa ku siman guushe, saliga nebigaa ku siman guusho, saliga nebigaan segsaaga geyne, dhammaan ku saliya wanaag ka sugme. Rabbi salli cala alxabiib Maxamed sala Allahu alayh wasalam. Jazaaka Allahu khayr.
Barnaamijkeena dhalinyarada oo maanta uu noogu marti ah Maxamed Axmed Awduceeye, Maxamed Axmed Awnuur oo ku magac dheer Awduceeye, waa kamaradihii waxaa inoo daadihinayey Yacquub Axmed, farsamadii maskaxdii isku dubaridkii Jimcaalaw Cali Jimcaalaw Baadiye, waa anigoo Khadar Xeefaa. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan oo kale, waxaan idinkaga tegi doonaa kulanti dambiya. Amaana Allah.